Wafdigii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socday ee ku sugnaa bishii u dambeysayba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hogaaminaya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu weheliyey wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Muuse ayaa kulan ballaadhan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Kulankaas oo kala qayb galeen maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Kulankaasoo saacado badan qaatay kadibna waxay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay xildhibaanada golaha deegaanka inay mar kastaba ay isgarab taagaan dhanka horumarka iyo nabadgelyadaba ay ka shaqeeyaan, maadaama bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo degmada Laascaanoodba ay soo doorteen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, loona baahan yahay inay ka midoobaan arrinta xal u helidda koonfurta gobolka Sool iyo weliba horumarka iyo nabadeynta beelaha walaalaha ah. Ayaa iyaguna wafdiga wasiirada ka codsaday inay kala shaqeeyaan dhanka horumarka degmada Laascaanood, iyagoo uga mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gacanta buuxda ay ka siiyaan dhanka horumarka ee degmada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa isaguna halkaasi kala hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, isagoo ugu baaqay inay gacanta isqabsadaan loona baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan horumarka degmada Laascaanood, maadaama ay soo doorteen bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Abees oo isaguna ka mid ahaa wafdigaasi ayaa isaguna ugu baaqay xildhibaanada iyo weliba bulshada ka soo jeeda gobolka Sool iyo degmada Laascaanoodba inay isgarab taagaan sidii loo nabadeyn lahaa xalna loogu heli lahaa labada beelood ee walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.